Akhyaare, waa idin salaamayaa. Horta meeshii Maraykanka ahayd igu soo orod maaha. Hadda idiin sheegaya, dadka raba hadda inay soo tahriibaan, sheekadan, gabadhan sheekadeeda si fiican u dhageysto. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cowsar. Cowsar waxay jirtaa 33 sano ayay maanta ama hadda ay jirtaa. Cowsar waxay ahayd qof shaqaysanayso, qof waxay ahayd nolosheeda maareynayso, qof waxay ahayd wax inay qabsato ku fekertay haddeertaan oo shaqo aad shaqooyinka ragga ay ka shaqeeyaan ka shaqeynayso. Cowsar waxay ahayd qof truck driver ah. Truck driver ma ahan wax lagu soo ordaya. Truck driver waa shaqadiisa, waa shaqo aad u adag. Maxaa dhacay marka? Cowsar, walaashay Cowsar, truck ayay iska wadatay, gobolladaasi ayay dhex maraysay, shaqo ayay ku jirtay. Waxay ku imaatay waxa la yidhaahdaa weigh station. Weigh stationka waa meelaha lagu baaro truckyada. Baaritaan kale ma ahane, waxaa la fiiriyaa in waraaqaha aa wadatid ay sax yihiin, in saacadaha adiga aa ku socotid oo aad ku shaqaynaysay inay yihiin saacado si saxsan wadada loogu talagalay truckga inay saaran yihiin. Waxaa lagu baaraa truckga adi aawad adiga truckga adi aa wadatid culayskiisa inta uu yahay, in wax uu ka halaysan yahay truck, waxyaalahaasaa lagu baaraa weigh stationka. Awalka horeeta intaas lee lagu baari jira, waraaqdaada lagu wadinaa, driver licensekaaga ama licenseka aad gaariga ku wadi sax miya, waraaqihiisa sax miya, waxyaalahaas, rarkaan aa wadi waxyaalahaasaa lagu baari jira. Laakiin hadda sheekadii way badishay. Gabadhan Yuma meel la dhahayo Arizona ku taala weigh station ayaa ku imaatay, way tagtay weigh stationkii. Saas markii loo tagay gabadha waa lasoo dejiyey, waa la fiiriyey magaceeda, dhac dhab, gabadhii ama xabsi gaariga gadaashiisaa la gelay. War see camal aniga waa see maxaan sameeyey? Waxaan samaysa anaga kuu sheegeen inta ku jira. Ilaan meesha waxaa joogta nimanka la dhihi jira ICE. ICena waa taqaani, waa nimanka dadka celinaya oo dalalkooda u celinaya ama qabsanaya. Waa ICeaaba gabadhii ku dhegtaba oo ICE maxaa ka sameynaysay meeshaan weigh stationka? Hadda weigh stationa sheegayay, meel walba waa taagan yihiin ciddaas. Gabadhii meeshaa lagu qaba. Gabadhii waxaaba kiis waxaaba lasoo hordhigay gabadhan 2015kii ay gashay. Waa 2015kii kiis ay gashay, 10 sano ka hore kiis ay gashaasoo lagu soo bixi aa ku soo baxay. Muxuu yahay kiiska marka? Kiiska kiis fudud maaha, kiis culus waay. Cowsar kiiska ay gashay kiis caadi ah ma ahan, waa kiisaska ugu waaweyn dalka Maraykanka ka dhaca. Waxay gashay wax la yidhaahda sex trafficking. Sex trafficking, sex trafficking haddaa macnihiisa idiin sheego, waa ka ganacsiga jirka adiga qof kale. Sheekada fahano, ka ganacsiga jirka gabdho kale. Gabadhan waxaa lagu qabtay ayadoo ka ganacsanaysa, ama sida ay dukumentiyada sheegayaan, waa sida waraaqaha kiiskeeda uu sheegaya, iyada oo ka ganacsanaysa gabdho kale jirkooda. Gabdhaha kale ah haddana gabdhaha ay ka ganacsanaysa maxay tahay? Waa minor. Minor haddii lagu dhaha, waa qof aan qaan gaarin, da'dii loogu talagalay aan gaarin waay. Arrintaasna waa arrin weyn oo dalka Maraykanka aada looga qiimaya. Adi calaa kulli xaal, gabadhii kiiskiyaa lagu qabtay. Kiiskii markii lagu qabtay, maxkamadaa la saaray gabadhii. Kiiski waa lagu helay, waana la xukumay. Okay, maxaa lagu xukumay? 7 sano oo xabsiyaa lagu xukumay. Kowsar toddobadeeda xabsiga way soo dhammaysatay, xabsigeedii way soo dhammaysatay. 33da sano ay jirto, 7 sano oo ka mid ah xabsigay ku jirta. Way ka soo baxday xabsigii. Wixii shaqay, maxaa la dhihi jiray, ilaalintii marmar waxaa jirto inta lagu soo siidaa lagu dhahayo haddaad dembi kala gashid wax kale. Wixii waa usoo dhammaadeen, shaqadeedana iska bilowday, because Maraykanka haddii mar xabsi aa gashid, waxyaalaha qaarkood oo kale oo culculus aa xabsi ku gashid, shaqooyinka qaarkood lagaama qaadanayo ama maba shaqayni kartidba, maba shaqayni kartidba. Meel ilmo yarar ay joogaan iyo waxaasan lagugumaba arki karo haddii lagu arka xabsi. Adi calaa kulli xaal, gabadhii truckga license ay soo qaadatay, truckgeeda iska wadatay, at least 5 sano, 6 sano truckgaasi iska saarnay. Dhab maantaa la qabta marka, ilaan qoftaani already ICE ama nimankaani oo dadka celiyo oo Trump uu wato, Trump waa bilaay, wixii uu watay dadka dhanba waraaqa ugu qoranta. Dembi yar haddaa gasho hadda ka hore waa kuu qoranta.
Gabadhi sidiiyaa lagu qabtay. Haddeertaan gabadhan Kowsar ah shalay waxay ahayd qof shaqaysanayso truck wado, maanta waa qof xabsi ku jirto. Berina laga yaaba inay Soomaaliya naga soo wacdo, sababtoo ah waxaa la dhahayba kiiskeeda mar horeba wuxuu ahaayba in dib loo la qabtaba oo calashaan dembiga ee gashay la ajligiisa la celiyo. Dadkiina marka Maraykanka usoo socda hadda, ani waxaan idiin sheegaya, waxba lacag ha iska khasaaranina haddadan la taagan yahay. Yo warniya, waa ka baxay beecaas niyo, waa ka baxay, diba ugu ceshtay. Kiiskan ayaan idiin soo gudbiyey. Gabadhaasi miskiinta ah, kolley qof dembi waa galaa, ha loo soo duceey inuu Ilaahay u fududeeyo. War waa idin.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta hanoo gargaaro gabadhan. Maanta markaan arkay qisadeeda, horta waxaan jeclaystay inaan idhaahdo qof walbo oo maanta dhibaato adduunka korkiisa ku sameeyo, isagana looma waayo jis-ada ama waxaa weeye markaa ayada ah mirihii uu beertay, waxaa weeye muxuu ahay abaalgudkoodii inuu waaya horta lagama yaabo. Gabadhan Kowsar lagu magacaabo, sheekadeeda maanta aad iyo aad waxaan arkayay inay xasaasi ka ahayd baraha bulshada, weliba lalahaa dalka Maraykanka ayaa macnaha waxay ka dhalisa hadalhayn fara badan oo laleeyahay gabadhan, yani waxaa weeye kiiskan haddeertaan lagu soo qabtay in dadka badanaa Soomaalida iyo weliba ajaanibta kale inay lahaayeen ayadoo Islaam ah oo haddana shaksi yani Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran, maxay ku keentay in xitaa gaaladii heer waxay gaareen gabadhan islaamnimadkeedii in qaarkood ay yani xitaa hadalhayn ka dhaliyaan, ay dhahaan Islaamka dadka waxayna dhahaan waa peace, waa nabad, yani waa dad yani aanan ogolayn dhibaateynta ilmaha yaryarka ah mise hablaha dumarka yaryarka ah. Gabadhan dembigan ay gashay wuxuu noqday dembi yani waxaa weeye la hadal hayo, waayo gabadhan dembiga markaa ayada hadeertan ay gaalada kusoo qabteen oo 10 sana yani ka hor ay samaysay, yani qof walba wuxuu isweydiinayaa gabadhan 10 sano ka hor ayadaaba qof yar ahayd, sidey macnaha waxaa weye ku keentay in maanta faldambiyeedka noocaas oo kale ay sameyso waqtiga ayada ah? Ayada dembiga ay gashay ani waxaa igaga daran oo maanta aan doonayaa inaan idhahdaa waxay tahay, cid walbo oo dunuub ka gashaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ogow adduunka in lagaaga jaa-iseynayo. Haddii adduunka aad ku weyda jaa-isadaasna, aakhire in lagaaga jaa-iseynayo. Waayo sababtoo ah adiga maanta adoo og yani waxaa weeye dembi walbo aad gelaysid, waxaa dee haddii aad yani iska indha tirta xadiiskii ahaa an tacbud Allaha kaanaka taraa fain lam takun taraa fa inahu yaraaka, haddaad iska indha tirtay oo aad tiri waxaan doonaan sameynayaa, ilan iimaankaygina waa daciifa, Alla ka cabsina waxaa weye iguma jirte, haddii aad tiri ogow in Ilaahay subxana wa tacaala adna kugu salladayo cid ku dhibaataysaa, cid ku dhibtaa, cid waxaa weeye haddee maanta wax walbo oo maanta aad gashaa abaalgudkeed waxaa weye aad ka dhaxashaa. Gabadha Kowsar ah maanta xaaladeedu waxay taagan tahay inay adduunkini ku ceebowday, ayadana maanta waxaa weeye laleeyahay dib baa loo celinayaa in looma celinayo, waayo dunuubta ay gashay dembi ma aha. Waxaa weye gaalada maanta ay u arkaan wax sahlan, waxyaabahay gaalada aysan u arkin wax sahlan ayaa anagoo islaama aan ku dhaceynaa, weliba anigoo og wax dembigaasi u yahay. Bal maanta ka waran gabadha Kowsar ah dembiga ay gashay markay gelaysay, ma waxay islahayd dembiganaa gelaysaa kadibna maalintaas 2025-ta lagugu soo qaban doonaa adigoo weliba iska shaqaysanaya oo dembigii waxa weye aanan waxba ka ogeyn? Maya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu seeta dheereynayaa, laakiin maalintii uu ku qabtaa qabashadiis waa adag tahay, waa lagu fadeexeynayaa, waa lagu ceebeynayaa, meel weli waxaa lagu dhigayaa aad ka soo kabsan weyso. Ilahay subxana wa tacaala noo naxariisto, dambi dhaaf waasacan Ilahan weydiisanaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.